Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maantu ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad ee sanadkani 2022-ka.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In ababka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yidhaahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhaahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaa fududeeyey UKPHD oo ah urur u dooda darawaliinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Britain, kuwaas oo ah kuwa wada gawaarida tagaasida kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain waxa aan ku soo qaadan doonaa habeenkan caawa ah dadka inta badan isticmaala basaska waddankan Britain oo ay dowladda shaaca ka qaaday in qiimaha basaska lagu raacayo ilaa iyo 80p hoos loo dhigadi doono, iyadoo markaasi dowladda ay arrintan u sheegtay dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee ka taagan waddankan Britain. Wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ee lagu magacaabo DWP ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in shaqo ka fadhiisi ay markaasi samayn doonaan aakhirka bishan December ee sanadkani 2020-ka, taasi oo saameyn ku yeelan doonta lacagaha ay bulshada ay siiyaan sida Universal Credit, PIP iyo ESA. Maadaama xaalad adag ay dowladda waddankani ku jirto, ayaa dowladda iyadana waxa ay sheegtay inay bulshada waddankani Britain ay ugu talagaleen lacag gaaraysa 900 oo pound oo cost living ah, taasi oo markaasi socon doonta 2023-ka ilaa iyo 24-ka, iyadoo markaasi ay qayb qayb ay u dhiibi doonaan. Yaa markaas xaq u leh lacagtaani 900 oo poundka lacagta waddankan Britain? Sidoo kale qaybta arrimaha bulshada ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa arrimaha qoomuluud oo aad moodo in waddankani ay si aad i aad ay xawli u geliyeen si markaasi carruurta aadka u da'da yar ee waddankan Britain maskaxdooda loo bedelo. Wararka waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaalad dhaqaale aad u ba'an ay ka taagan tahay, iyadoo markaasi dowladdu ay runtii ay shaaca ka qaadeen in wax sidaas aysan ka qaban karin. Dowladda ayaa markaasi waxaad moodaa inay aad aad ugu kacsan yihiin qolooyinkana loo yaqaano public sector ama dadka shaqaalaha ee u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ay shaqo ka fadhiisin ay sameeyeen oo aysan hal maalin aysan shaqaynin. Sidoo kale 18-ka bishan, isla bishan gudaheeda, ayaa la filayaa inay mar kale ay qolooyinka NHS-ta iyaduna ay markaasi shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan. Dowladda ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen inay wadahadlo la jiraan ama ay kula jiraan qolooyinkan NHS-ta oo runtii ururkooda ay shaaca ka qaadeen in positionka ama halka ay taagan yihiin qolooyinka shaqaalaha haysta iyo go'aanka ay dowladda gaartay ay aad aad u kala fog yihiin. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu sheegay in mar labaad ay la fadhiisan doonaan, islamarkaasina go'aan ay gaari doonaan. Dowladda ayaa waxay ogoshahay 4%, halka qolooyinka caafimaadkana ay doonayaan ilaa iyo 13% in loo kordhiyo. Arrintan ayaa waxa wuxuu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu sheegay inay aada u adag tahay inay ogolaadaan ilaa iyo 13%, taasina ay keentay in markaasi shaqo ka fadhiisigu uu sii socdo. Anagoo weli kusii jirnaa wararka waddankan Britain, daawadayaal, dowladda ayaa waxaa iyagana maanta ay ku dhawaaqeen in Sicirka lagu raaco basaska waddankan Britain ee halka safar ah oo haatan ah £2.80 ay dowladda bishii Janawari ay ka dhigi doonto £2 oo keliya. Halkii joorna qofka markuu sameeyo, haddaad xaafadan ka baxdo oo xaafad kale aad tagto, ayaa £2.80 ahaan jirta, laakiinse bisha Janawari dowladda waxa ay ka dhigaysaa ilaa iyo £2 oo keliya, iyagoo markaas ugu danaynaya in dadka shaqooyinka ay si wanaagsan u tagaan, ardayda ay sidaas basaska u raacaan. Sidoo kale basaska loo yaqaano National Expresska ayaa caruurta waxaa looga dhigay oo keliya £1 oo keliya, taasina aad markaasi dareemayso in wax weyn ay bulshada waddankan Ingiriiska ay kaga bedeli doonto noloshooda. Iyadoo markaas mudaharaadyada ay sii socdaan ayaa daawadala iyadana wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ama job centerada dadka badankooda siday u yaqaanaan ayaa iyagana waxay ku dhaqaaqeen 28-ka bishan inay shaqa ka fadhiisa ay sameyn doonaan. Shaqa fadhiisintan ee inta badan hay-adaha dowladda ay sameynayaan ayaa waxaa keenay maciishadii oo cirka isku shareertay, lacagihii ay qaadanayeen oo markaasi wax u tari waayeen, mortgageka iska dhiibi waayeen shaqaalaha badankooda, taasina ay doonayaan inay dowladdii lacagay ugu darto. Dowladdana wax dhaqaale oo sidaasi ma hayno ayay ku doodayaan. Taasina waxa ay keentay in dowladda ilaa haatan ay khasaaraan ilaa iyo 2 bilyan poundka lacagta waddankan Britain, kuna saabsan shirkadaha ama hay-adaha kala duwan oo markaasi shaqa ka fadhiisiga waddankan Britain sameeyey. Qolooyinkani wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegeen, ama dadka u yaqaanaan job centerada, inay hakad yaro geli doonaan lacagaha Universal Creditka ay dowladda siiso bulshada dhaqaalahooda uu liito ee waddankan Britain, PIP, Personal Independent Payment, oo dadka curyaamiinta ama disableka la siiyo, sidoo kale ESA oo ah Employment Support Allowance. Saddexdaasi payment iyo paymentiyo kale ayaa waxay u badan tahay inay yara hakad geli doonaan, maadaama ay shaqaalaha ay maalintaasi shaqada ay ka fadhiisan doonaan, taasina ay keeni doonto culayskeeda, maadaama dad badan laga sugayo biilashii ama caruurta ay guryaha joogaan oo holiday lagu jiro. Arrimahaasoo idil ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta shaqa ka fadhiisyada badan ee waddankan Britain ka jira. Way isweydiinayaan dadka badankooda, maxaa keenay inay shaqaalaha ka fadhiistaan? Maciishadiiyo kor u kacday, rentigii guryaha oo kor u kacay, waxyaabahaasoo idil ayaa waxa ay keeneen in ay dadka ay awoodi waayaan mishaarkii hore ee la qaadan jiray iyo mishaarka haatan xaaladda waddanka ku jiro ee dhanka dhaqaalaha oo aad iyo aad u adag inay isla keeni waayaan. Kadibna ay bilaabeen inay gadoodaan. Gadoodkanina dowladda waddankan Ingiriiska ilaa haatan wax sidaas kama aysan qabanin, oo haatan wadahadallo ayaa ururada shaqaalaha waddankan Ingiriiska waxa ay kula jiraan dowladda waddankan Britain. Sida la filayo, arrintaani muddo dheer ayay taagnaan doontaa. Sababtan wax kale maaha dhibaatadii dhaqaalaha ee waddankani, siiba gaaska iyo korontadii oo saameyn weyn ku yeeshay waddankan Britain, colaada ka socota Ruushka iyo Ukraine. Daawadayaal, wararka Britain waxaa fududeeyey hay-adda lagu magacaabo UKBHD oo inta badan saacida darawalada waddankan Britain, siiba dadka tagaasida wado inta badan culayska uu kaga yimaado TfL-ka waddankan Ingiriiska oo inta badan ka qaata laysanka, iyagoo markaasi ay ku andacoonaya waa hay-adahaas, hay-addan TfL, in qofka sharciga uu jibiyey ayna aada u adag tahay inaad kasoo dhacsato. UKBHD waxa ay leeyihiin looyaro u gaar ah oo markaasi kaa saacidaya, islamarkaasina dib kuugu soo celinaya warqadii aad ku shaqayn lahayd ee tagsiga ama Uberka labadaba. Haddii aad markaas u baahan tahay, fadlan ku biir ururkani UKBHD oo rag Soomaali ah ay markaasi maamulka ay wadaan. Daawadayaal, wararka Britain waxaan kusoo gabagabayn doonaa maalmihii ugu dambeeyay dad badan ayaa waxaa nooga imaanaya su-aal ku saabsan 900 oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay dowladda ku dhawaaqday in qorshahooda uu ku jiro in cost livingka ee waddankan Ingiriiska, maadaama culays aad u ba'an uu jiro, ay bulshada ay la gaari doonaan. Lacagtan cost living ayaa wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska loo xil saaray iyo qolooyinka loo yaqaano HMIC-ga. Qolooyinkan ayaa markaas waxa ay sheegeen in lacagtaasi 900 split ay ku sameyn doonaan oo ay kala jarjari doonaan, installment ahaan loo gaarsiin doono dadka dhaqaalahooda liita ee waddankan Britain, iyadoo markaasi sheegay in paymentiyadaasi ay soo gudbin doonaan xilliga ay markaasi ay ugu talagaleen. Haatan ayaa waxaa socda paymentigii, saddexdii payment ugu horeeyay ee gaaska la qaatay oo ahaa 60 iyo £6 3 bilood ah iyo 3 bilood ilaa iyo bisha Maarso oo min 67 baan, taasi oo qiimahaas isku darka uu yahay ilaa iyo 400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Kadibna waxaa bilaabmi doona 900 oo pound oo lacagta waddankan Britain oo iyadana installment ah oo ay dowladda ay qaybin doonto oo go-aankooda ay dib ay kasoo gudbin doonaan. Laakiinse xilliga la dhiibayo waa goorma? Waa 2023-ka oo haatan bilan doonta ilaa iyo 2024-ka, si dadka lacagaha biilka iyo culayska jira iskaga yareeyaan. Paymentiyadaasi ayaa markaasi waxay noqon doonaan ilaa iyo lix payment oo kale oo markaasi tan haatan socota la daba qaban doono, ayna u badan tahay in bisha Abril ay bilaabaan ilaa iyo horaanta bisha sanadka 2024-ka, si ay bulshada ay culayska dhanka biilasha iskaga yareeyaan. Yaa xaq u leh way su-aashu. Su-aasha waxaa jawaabteeda intii qofood oo haatan qaadatay lacagihii min 324-ka iyo 326-ka baan, qolooyinkaasi ayaa xaq u leh sagaalkani boqol oo poundka lacagta waddankan Britain oo haatan installmentyadooda ay haatan ay socoto. Qof alaale qofkii haatan loo soo dirayay ayay markaasi lacagahaasi u diri doonaan. Waxaan ugu horeeya dadka pension creditka, waxaa ku xiga income supportiga dadka qaata, income job seeker allowance ayaa jira iyadana, income employment support allowance iyadana waa ay qaadanayaan, universal credit. Sidoo kale waxaa xaq u leh support of mortgage income qolooyinka dadka mortgageyada haysta ee aanan awoodin in ay markaasi lacagihii mortgageka xitaa ay iska dhiibaan. Sidoo kale child tax credit, work tax credit, qolooyinkaasi dhan ayaa iskugu imaanaya inay arrimahani xaq u leeyihiin. Qof alaale qofkii haatan income uu soo galayay oo ay dowladda usoo dirtay, waa paymentyadan hore usoo sheegnay, ayaa lacagtaani lixda 900 ee ay dowladda qaybin doonto lacagtaasina ay soo gaari doontaa xilliga ay markaa isku dhawaaqaan iyo taariikhdaba. Haddii Ebraale uu ka noqdo, wararka Britain ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka Britain dhanka arrimaha bulshada oo runtii maalmihii ugu dambeeyey waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska walwal aad i aad ay ka muujinayaan xaaladda caruurtooda ku nool waddankan Britain. Sida aad la socoteen, 2 sano ka hor ayay ahayd markii hay'ad ka mid ah qolooyinkani qoomuluud ay bilaabeen inay u ololeeyaan in waddankan Britain national curriculumkooda waxbarashada lagu daro in ardayda la baro in gabadha ay gabar guursan karto, wiilkana uu wiil guursan karo. Sidaasi darteedana ay keentay in qowmiyadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ku nool ee diimaha kala duwan haysta, sida Kiristaanka, Jewishka, Muslimka, ay aad i aad ay kaga soo horjeesteen. Qolooyinka Jewishka ayaa inta badan iskuullo u gaar leh oo ay inta badan iskuullo gaar ay geystaan, laakiinse dadka Kiristiyaanka iyo Muslimka ayaa waxa ay tahay dadka caqabadani ee aad i aad ay u saameyn doonto. Runtii waxaad moodaa in bilihii ugu dambeeyey ay xooga saareen. September last year ayaa si rasmi ah looga bilaabay qaybaha kala duwan ee iskuullada waddankan Britain, xitaa Islamic iskuullada ayaa ay gaarsiiyeen, laguna qasbay in national curriculumkooda uu ka mid noqdo in qolooyinkani qoomuluud ay markaasi carruurta la baro. Cabsida ugu weyn waxa ay tahay carruurta markay aadka u da'dada yaryihiin oo 3da sano, 4ta sano, clipyo badan oo aan filayo inaad daawateen in carruurta loo qorsho waa ay u degeen qorsho ay iyaga ay markaas ay dhahayaan waa weyga keliya ee carruurtan lagu baadiyeen karo ay markaas ay sameeyaan, aysan waalidka wax sidaas aysan ka qaban karin, ilaama in waalidku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda uu wanaajiyey, caruurtooda la raadsada goob ka qurux badan, isla markaasina ku badbaadsada aakhiradooda iyo cabsida aakhirada jirto. Qofka markuu indhaha uu og yahay waxa ku dhacaya ayaa ugu xun in markaas uu kusii eegto. Waalidiinta inta badan arrintaani waa ay soo gaarto, waa ayna og yihiin, laakiinse qaar badan ayaa waxaa jira in ay dhigaha ay ka furaysteen. Laakiin waxaa dambeyn doona maalin runtii qofka bini aadanka la xisaabi doono, yoomal yaquum xisaab. Maalintaasi ayaa runtii aad ogaan doontaa. Waa maalin aanan dib looga noqon karin, waa maalin aan runtii aad dareemi doonto xanuunka aad waxyaabihii aad markaasi ku adkaysanaysa haatan inay kaasoo dulbixi doonaan. Waayo, qoomuluud waa arrin aada u xun oo runtii ummad dhan adduunka lagu rogay. Inaan sheegno ayaa waajib nagu ah, inaan idiin soo gudbino ayaa waajib nagu ah, because yowm alqiyaama qof kasta waa la weydiinaya. Xitaa Cidda deriskaaga hadday gaalo yihiin ama Jewish yihiin, waxay doona ahaadaane, inaad kheyrka iyo wanaagga aad la gaarsiiso waa waajib. Marka anagoo markaasi Soomaali ah oo nahay ummadaha ugu liita ee qaaradda Yurub ku nool iyo Maraykankaba, dadka inta badan runtii haddaad eegto community ahaan ayaan ugu liidanaa. Maanta iclaamkii aan bixinayna labadii sano ee ugu dambeeyey aan dhehayna war qoomaluud baa jiro, iskuullada baa dhibaato ka soo socda oo caruurta reeraha qaarkood caruurtooda mar hore ayayba kala baxeen waddanka. British baa tahay ama European baa tahay, qof ku celin kara oo qasab kugu celin kara horta maba jirto. Laakiinse dhibka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed haysta waxaa weeye lacagahan aan haatan ka sheekeynayo oo ceerta ah, oo reer waliba oo Soomaaliyeed aad moodo in aysan nolol kale aysanba ka dambaynin lacagaha la dhiibo, keenaysana inay carruurta dhulkan ay ku hakiyaan, islamarkaasina carruurta la baadiyeeyo. Waalidku waa ay waweynaadeen oo inta badan 45 ilaa iyo 50 ayaa la jira, laakiinse waxaa ku calool xumo ah maalintii aad adduunkan aad ka tegayso aadna u jeedo cunugaaga inuu baadiyeysan yahay amba jidkii baadida uu ku socdo, maalintaas ayaad qoomamayn doontaa. Maalintaasi waa maalin runtii xitaa lacagta ceerta ee dowladda kuu soo dirta akoonkaaga ee ku jirto aadan waxba aysan kuu taraynin oo mara cad aad markaas aad ka qaadan doontaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad halkan ugu mahadcelinaya culummada Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, culummada Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo runtii ilaa iyo xilligii aan bilaabay oo aan iclaamiyey in culummada UK ku nool ama UK nala nool inay iclaamkaas nagala qayb qaataan, oo kuwii UK ku nool aan mooday inay dib u hakadeen, laakiinse culummada ku nool waddanka Kenya, Ilaahay ajir xasanaad ha ka dhigay, iyo culummada joogta Somaliland inay runtii arrimahaas ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan, dadka markaasi ay garab u noqonayaan. Oo aan markastaan dhahayo war culummada Soomaaliyeed fadlan muxaadarooyinkiina ku dara caruurtan Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku soo socoto. Sidaas darteeda culummo badan oo reer Kenya ah oo Soomaalida Kenya ah iyo culummada Somaliland sida Hargeysa ku nool ayaa runtii aad ugu mahadcelinaynaa inay kilibyo soo direen, islamarkaasina ay bulshada ay markaas u sheegayaan dhibaatada ay arrintaani ay leedahay. Sidaas darteeda culummadu waa in ay bulshadooda u sheegaan dhibaatada qoomaluud ay leedahay. Waan isweydiinaya, xitaa haddaadan culummo ahayn oo aad og tahay dhibaatada ka taagan qaaraddan Yurub, siba waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay, wacyigelin ayaa loo baahan yahay. Wacyigelinta waxaa weeye in ummadda looga digo kilibyadan la soo saarayo maalin kasta jannada iyo naarta laga sheekeynayo, that is good, laakiinse xaaladda markaasi taagan ayaa loo baahan yahay inay culummada ay lugta saaraan isla markaasina ay ka hadlaan. Sidaas darteeda laba shay waddankan Ingiriiska qofka uma suurtageli doonto. Ceer ayaan rabaa, caruur ayaan muslimnimo korinaya, never expect, kuma soconayso. Waad kala dooranaysaa, mise ceertaad qaadanaysaa oo carruurtaada ay ku baaba'ayaan, mise carruurtaadaad u dhimanaysaa aakhiradooda, carruurtaada ayaa meel wanaagsan la raadsan doontaa. Labadaasi shay ma kala baxayaan. Laakiin maalin kasta ayaan ceer rabaa, carruurta in lagula dhala adigana waa ogtahay, ilmaha banafeedaa lagu soo wada koriyay, waana midda keliya ay og yihiin in dadkaani under control la gelin karo. Dadkan midda keliya oo dadkan lagu gumaysan karo waxaa weeye arrimaha benefetka. Haddii waddankan Ingiriiska caawa laga joojiyo, waxaan hubaa in tomorrow Muqdisho ay degayso, waayo colaadda inta badan oo Soomaaliya ka taagan waxay ka bilaabataa benefitkan. Benefit haddii la joojiyo waddankan Ingiriiska oo la yidhaahdo dadkoo idil no benefit at all, Muqdisho inay degaysaa idin sheegay, carruurtan inaysan baadiyoobeenin. Laakiinse intay tani socoto oo la leeyahay child benefit ima soo dhacay, work tax credit ima soo dhacay, child tax credit ma ii soo dhacay, carruurtaada xaaladooda way adag tahay. Awood uma qabaan Soomaalida ku nool UK xitaa inay soo hor istaagaan wasaaradda waxbarashada, inay yidhaahdaan war anaga dad muslimnaa nahay nooma dhigayso, ma dhihi karaan. Haddaad gashid website-ka kiristaanka ay leeyihiin, indhaha fur, waa inaad wax akhrisaa. Markaad wax akhriso ayaa waxyaabo badan ogaan doontaa. Laakiinse wax ma akhrino, maadaama aanan wax akhrinin oo nolosheena aan ka dhigana qabiil iyo aroos keliya. Nolosha Soomaalida eeg, aroos la aado Iyo qabiil laga sheekeeyo. Labadaasi maadaama nolosheena ay saamaysay, caruurteena wallahi wax laga ogyahay malaha. Ilmahaasi in benefit lagu qaato ayaan wallahi ku dhaaran karaa. Ma jirto hal cid, laba cidoo Ilaahay keena dhulkan oo Ilaahay diinta tusa mooye. Hooyo kasta maanta waxaa dhigteeda ka taagan maalintuu cunugan 18 sano gaaro oo lacagta benefitka laga gooyo, calaacal ayay bilaabaysaa. Marka caruur arrintan aan ka hadlay habeenkan caawa waa arrin aad aad noo saameynayso. Yowm alqiyaama aniga la i weydinay, adiga i daawanaysa lagu weydinaya. Laakiinse dhigahan furaha gashanaya, waan aamusnaanaya, kisteedaan dhuuqaya, wax idin soconaysa ma laha. Marka fadlan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aan isku dayno inaan carruurtan badbaadino. Clip yar oo xalay la ii soo diray oo ay doodayaan gabdho saddex ah iyo saddex wiil oo labada dhinac la kala fadhiisiyey ayaa gabar yar waxay leedahay: "Aniga habaryarteeda waa qoomuluud, mar dhow ayay gabar kale ay guursanaysaa, aniguna waxaan rabaa inay sida iyada ay tahay oo kale ay noqdaan." Macalimadda waxa ay weydiinaysaa su'aal ah: maadaama aad ku faraxsan tahay inaad sidaas noqotid, waa gabadhii yareed, 8 sano ma aysan gaarin, maadaama aad ku faraxsan tahay, adiga ma laga yaaba inaad noqotid? Markaasay leedahay: "Yes, waa noqonaya, weli brideka u noqonaya oo habeenkaas marka arooska u dhacaya ayaan waxaan ka noqonaya dadka marada cad ka daba jiidaya." Marka waxaa la leeyahay: happy mu ku tahay in laba hooyo ay cunug ay korsan karaan? Laba hooyo inaysan cunug iska dhali karin anigana waa ogahay, adigana waad ogtahay. Laakiin ulajeedada waxaa weeye, ilmaha waddanka marka la qaato laba naag ayaa qaadanaya. Mid labada naag mid waxay matalaysaa nin, midna naagay matalaysaa. Waa arrimaha qoomuluudka habka loo sameeyo waddanka oo haddana sharci ka soo baxay, ay xaq u leeyihiin inay tagaan kiniisadaha lagu soo meheriyo. Laba naagaa isoo hor istaagaysa, ninkii wax meherinaya baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay: "Laga bilaabo maanta si sharci ayay labadan qofoodba wax u leeyihiin." Laba ninaa imaanaya iyagoo isdhunkanaya, saasoo kale leeyihiin. Subxaan Allah. Cunugii yaraa ee Soomaalida ahaa ee ku dhashay UK, oo sidoodaba ilmaha Soomaalida ay yihiin ilmaha ugu dabeecadda adag oo ilmaha ugu ad adagoo wax alaalo wixii waalidka ay necab yihiin ayay sameeyaan carruurta Soomaalida. Subxaan Allah. Iyadoon bal isgaarin oo aan qoomaluud la gaarin ayaa carruurta Soomaalida waxayba yihiin dad carruur dhaqankooda uu yahay ad adeeg. Subxaan Allah. Aabba duko, ma dukanaya. Aabba weys qaado, ma weys qaadanaya. Aabba waxan waa xun, wuu sameynaya. Muxuu ku leeyahay? "Aniga waan weynaaday." Asagoo xabad dhooban le wuxuu ku leeyahay: "War anigu waa weynaaday, nin weyn baan ahay." Markaasuu wuxuu sameynaya waxyaabaha hooyada iyo aabbaha ay necab yihiin. Hadda hadday dhigahooda ay ka maqlaan arrimaha qoomaluud ayay necab yihiin carruurta Soomaalida. I tell you, insha Allah haddaan noolnahay, adduunka ku wada noolnahay, waa la is arki doonaa. Waxaad arki doontaa ciyaal Soomaaliyeed oo ku sameynaya arrintan: ku xumeey hooyadaada kheelada badan ee odayga kheelada badan ee guriga kuu jooga. Waayo hooyada aabaha dhaqankooda Soomaalida waaba qeelo, waxaabana lagu sameeyey. Yaadan la arkin arooskan lasku niniikanayo, la kala boodboodayo, daruucda la qaadanayo. After 6 days, 6 weeks, waxaad arkaysaa labada qofoodoo is weerar isku qaadeen. Subxaan Allah. Marka dhibkaas ayaa jira, yaanan la kala xishoonin, waa inaan runta isku sheegnaa. Labadii bar ugu dambeysa waxaa la yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu yiri Soomaalida waa inay ka baxaan animalnimada, xayawaannimada, ayna u gudbaan humannimada. Dadka qaarkood way doodaya, waxay leeyihiin: waay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u leeyahay waa inaan ka gudubnaa inaan nahay dad cawaan ah oo xayawaanka oo kale ah, aan u gudubnaa inaan nahay human? Waayo bini aadanka adduunka ku nooloo idil colaad waa ay soo wada mareen. Ra-iisul wasaaraha meeshuu ka dheelaya fiir, run buu sheegaya. Positionka uu ra-iisul wasaaraha ka hadlaya waa hadal maldahan, ma aha hadaluu iska leeyahay oo si real ah, because qofka bini aadamka waxaa loo baahanysa inuu hadal maldahan uu ku hadlo. Ra-iisul wasaaraha tan uu ka hadlayo oo aragtidiisa ay tahay waxaa weeye, adduunka colaad baa ka dhacday, waa la isdagaali jiray, qabiil baa la isku dagaali jiray, waddan baa waddan ku duuli jiray. Ruwanda waa aragtaan, intaasoo milyan ayaa la iska dilay. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo hal diin leh, oo hal dhaqan leh, oo hal af leh, oo isdilaya oo isdhacaya oo is aflagaadeynaya oo 24 hour social network ku jira, oo gabadhii Soomaaliyeed ee isqaabinayso, ninkii Soomaaliyeed sidaasoo kale hablihii xumaynayo. Waxaan nahay marka ummad loo baahan yahay positionka aad taaganaha oo ah nolosha dadka cawaanka ay ku nool yihiin mid ka liita inaan ku noolnahay.
Yaysan idin khaldin tie-ga ii xiran ama tie-ga adiga kuu xiran ama diraca aad 100-ka ka soo bixinaysid oo habeenka aroos aad ku tegaysid. No human being, laakiin qalbigaadba ka jirantahay. Qofka qalbiga ka jiran markaad aragto aroosyada waa laisku dhegdhegaya, asuun iska kala baxa. Waxaa leeyahay taasi waa Xawaadle, waa Murasade, waa Abgaal, waa Habargidir, waa lascaynaya. Marka ra-iisul wasaaraha ulajeedadiisu waa in aan xaaladani foosha xun oo afkeena ka badatay inaan ka baxno. Waa inaan u gudubnaa xaalad nololeed oo human beingka isku gartaan oo ay ku sheekaystaan, ay colaad iskaga qaadaan. Runtii dadka runtii aadka u taageersan hadalkaas ayaan ahay, waayo ummad Yurub 30 sano joogta oo aad moodo in ay haatan baadiye ka yimaadeen ayaa London jooga, oo habeen kasta xaflad khaldan oo qabiil lagu taageerayo ama xumaan lagu taageerayaan. Caruurteenana drug-gii jidadka ku gadaan, jidadka ayaa lagu dilaa. Caruurteena waa victim, oo waayo marka maxkamad la yimaado caruurta Soomaaliyeed qof appeal u qaadi kara ma laha, iyagaa xabsiyada ku jira. Iskuullada marka laga soo ceeriyo oo total iskuulka laga soo ceeriyo, wax kuu dooda ma qabtid, Soomaali baa tahay. Caruurtii jaamacadaha iyagoo ku jiraan ayay iskaga soo wada tagaan, waayo ma haystaan wax advice fiican siiya, wuxu uu bilaabi lahay, wuxuu dhammaan lahay ma haystaan. Guryihii ayay wada joogaanoo hooyo iyo aabbo ayay iska dhex joogaan, ma garanayaan cunugaas at least siday ku toosin lahaayeen. Marka carruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta, mid fool xunna hadday ka bilaabatay. Ilaah laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Caruurtan ha loo daneeyo. Caruurtan waxaa weye baadidan socoto inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay noo kasa. Waayo cunug 8dii subaxnimo kaa tagay oo casharada inta ugu badanna ay qaataan saacadaha ugu dambeeya, ay ogyihiin inuu runtii nasto, weli habka loogu sheekeynayaa waxa hab smooth ah oo aad i aad u yaab badan si uu yarka gabadha ama wiilka laga dhaadhiciyo. Ilaah qoomuluud hanaga hay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu carruurta badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa in waalidiinta Soomaaliyeed oo dhigaha faraha ka gashanaya arrintan oo waa iska caadi dhahaya, iyagana inuu Ilaah hanuuniya. Dhibaato kastoo cunugaas aad dhashay oo adduunka aad kusoo kordhisay aad markaas ku daawanayso waa lagu weydiinaya. 30-ka baana lagugu siinaya nolol kuma noqonaysa. Maalintii naftan la iska qaado oo arkaysid Ilaah uu ku tusayo booska aad ka leedahay aakhiro, maalintaasi ayuu qofka qoomamo u taagan yahay, uusan uu dareemayo boodboodkii noloshii, qeeladii tirada badneed inaysan wax ay markaas aysan u tareynin. Carruurta waxay ka mid yihiin nimcada aad adduunka aad kaga tegayso oo aad runtii hadduu owlaad saalax u kaaga dhigay. Owlaad saalixa goorma imaadaa? Owlaad saalax waxay imaadaa marka adigaa dhexda xirato. Owlaad saalixa waxay imaadaa marka adiga dhexda ka xirato, aad ka ilaaliso xumaanta wax waliba oo markaas cunugaasi kusoo aadaya. Wiil yar oo muslin oo dhintay, Ilaah u naxariista, oo wax bartay, dhalinyaro ahaa, qisadiisa ayaa waxay ahayd waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Kansarka markuu ku dhacay ay dhakhaatiirtii yiraahdeen maalmihii ugu dambeysay ayaa ku jirta, subxaan Allah, ayaa aabbihiis ayuu wacay. Markaa wuxuu yidhi, "Aabbow, intaad qolkayga gasho iiga soo qaad shahaadooyinkii iyo waxyaabihii quruxda badnaa aan sameeyey si aan u arko inta aanan dhimanin ka hor." Aabbihii intuu baxay ayuu qolkiisa tagay, wuxuu ka soo bixiyey boorso yar oo markaas shahaadooyinkii iyo awoodkii la siinayay intuu jaamacadda dhiganayay yarka iyo iskuulka sare la soo siiyey, GCSE-gii ee levelkii awoodkii kale jaamacadda BA degree waxa uu ku dhameeyey. Markii aabbaha u keenay isagoo yarka isbitaalka ku jiro, xaaladiisana ay liidato, ayaa aabbo wuxuu yiri, "Waad waa igu soo dagadaashu," yiri, "waa isoo carbisay, wax waad isoo bartay, maasha Allah, shahaadooyinkan quruxda badan ayaan adduunka ku sameeyu," yiri. "Laakiinse aabbow, waxaan la oynayaa anigoo gabagabada nolosha ku jira, waxaas oo shahaado halkaas iigu jira inaysan wax ii tareenin. Saacaddan joogno aan kula hadlayo ay dhakhaatiirta i leeyihiin timekaagii ayaa dhammaaday. Aabbow, shahaadooyinkaasi aad saas u hayso Ee tirada badan boorsadeeda ku jirta waxay ii tarayaan malaha. Taad micnaheedu waxay ahayd, aabbo iguma soo tarbiyeenin inaan shahaadooyin diin aan qaato. Allahu akbar. Aabbahaasi wiilkiisa geeriyooday intuu adduunka joogo muxuu dareemayaa? Bayn, xanuun, because waa erey mar kasta aad soo xasuusan doontid. Marka inaan iskuulka carruurta kula cararno oo aanan diinta la barin, odaygaasi sheekadiisa ayaa idinku filan. Waa anigoo Saalim Salaadoor ah. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan kusoo qaatay arrimaha dhanka dhaqaalaha oo waddankan Ingiriiska oo runtii aad iyo aad u liita. Sidoo kale lacag 900 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska oo markaasi dowladda ay dhowaan ay ku dhawaaqi doonto xilliyada ay dhiibayaan. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska oo iyagana shaaca ka qaadeen in shaqa ka fadhiis ay sameyn doonaan bisha 28-deeda. 2 baan oo laga dhigay journeyga ama safarka basaska waddankan Britain oo haatan 2 baan iyo 80 basaska lagu raaco. Wararkan iyo wararka kale oo xiiso badan waxaa fududeeyey hay-adda lagu yaqaano UKPHD oo runtii ah hay-ad u dooda darawalada Soomaaliyeed. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inuu carruurta noo badbaadiya. Waa walaalkiin Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.